Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Xasiisi, oo inta badan lagu eedeeyo inuu ka gabado xasuuqa lagu hayo Falastiin, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay, isagoo arrin geesinimaha kaga hadlay dalkaasi Masar caasimadiisa Qaahira. Cabdifataax Siisi waxa uu sheegay in hadalka ka soo yeedhay Trump ee ah in la mustaafiriyo lana barakiciyo Falastiiniyiinta ay tahay mid aan macquul ahayn, meel kastoo dunida joogtana aan caqligalka ahayn. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Xasiisi ayaa sheegay in mustaafiriinta iyo barakicinta dadka reer Falastiin ay tahay cadaalad darro aanay qayb ka qaadan karin. Waxaanu yidhi: barakicinta Falastiiniyiinta looma dulqaadan karo, lamana ogolaan karo. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay, sida la sheegay ayuu sheegay, barakicinta lagu hayo Falastiiniyiinka si kastaba mar kasta looma dulqaadan karo ama lama ogolaan karo saameynta ay ku leedahay amniga guud ee Masar, waayo haddii ay iyagu gubanayaan Masarna ma caafimaad qabayso, waa sida uu sheegay. Alsiise waxa uu tilmaamay mar uu shir jaraa'id qabtay isagoo weheliyey madaxweynaha Kenya William Ruto oo booqanaya Qaahira in Masar ay ka go'an tahay inay kala shaqayso madaxweynaha Maraykanka Trump si loo gaadho nabad ku salaysan xalka labada dowladood, waa siduu sheegay. Waxaanu intaasu ku daray inay Masar bilowgii qalalaasaha ka digtay, hadafkuna uu ahaa in nolosha maranka Gasa laga dhigo mid dhibaataysan, kadibna la barakiciyo Falastiiniyiinta, isagoo carabka ku adkeeyey in mowqifka Masar ay taagan tahay inay tahay inaan Falastiin marnaba laga tanaasuli karin, dhulkeedana ay xaq u leedahay. Madaxweynaha Masar ayaa yidhi: waxaa jira xuquuq taariikhi ah oo la dhaafi karin. Masaarida, Carabta iyo dadweynaha caalamiga waxay aaminsan yihiin inay jirto cadaalad darro taariikha oo ka soo horjeeda dadka reer Falastiin oo gaadhaysa 70 sano, isagoo ku nuuxnuuxsaday wixii dhacay in laga soo bilaabo 7dii Oktoobar ay ahayd natiijo ka dhalatay xal u helidda arrinka Falastiin, waayo haddii ay Falastiin mar hore xal loo heli lahaa dunidan may soo marteen, ayuu yidhi dhibaatadani. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa sheegay in Falastiiniyiinta laga wareejiyey Gasa. Madaxweyne Trump ayaa sheegay dhigiisa Mashar uu sheegay inuu jeclaan lahaa in Falastiin laga wareejiyo si qaska iyo dhibaatada kacdoonku u yaraado, maadaama qasa lagu wareejiyey buu yidhi Yuhuudiyiinta, waa siduu hadalka u dhigay. Qiyaastii 2.4 milyan oo qof oo degan marinka Gasa ayaa ku barakacay dagaalka dhashay weerarkii Xamaas ee Israa'iil 7dii Oktoobar. Markaasi kadibna dagaalka u dhexeeyey xogaga Xamaas iyo Israa'iiliyiinta ayaa socday muddo 15 bilooda, taasoo ugu dambeyntii la sheegay in la gaadhay nabad. Madaxweyne Cabdifataax Xasiisi ayaa inta badan la jaalahaa madaxda reer galbeedka oo ku cadaadinaya inay Israa'iil qabsato marinka Gasa, balse maanta hadalkan uu ku hadlay wuxuu gebi ahaanba ka saaray aamusnaantii uu ku jiray sanadadii ugu dambeeyey, iyadoo inta badan ummadda islaamku ay inta badan ku canaanan jireen Cabdifataax Siisi mid ka aamusan xaqdarrada ka socota Gasa, balse hadalkani wuxuu caalamka u daray in Cabdifataax Siisi markii ugu horreysay taageeray qadiyadda Falastiin, isagoo ka soo horjeestay gumaystaha Israa'iil. Khaalid Indho, MMTV.